Biniaadana maanta anigina xaqiga dhacsado iyo hor istaagi kartana ma jirto. Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada, walaalaheed, ninkeeda. Videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay dhahday gurigeyga ku nooleeda tiri. Anigana waxaa ii degnaa Bangaaniya degnaa Riverside. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib rabo, alaabta qaar aa siiyey. Alaabteed inteeda kaleetana ayada iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegeen xasuustaa. Aniga Cabdiqaadir walaalkay oo kaleetaa kasoo qaatay, guys. Markaa video soo bandhigay waxaa my brother kusoo qori jiray, walaalkay kasoo qaatay. Wax alaal waxa maanta u baahan waa ka fangareynaya oo waa ka caawinaya, ma fahanteen? Sagal Soomaali ana baahi ima geen inaan ula shaqeeyo anoona balwad lahaynin oo balwad meel laga mara aana jir ee balwada leedahay, qamriga cabtaa. Markii waxaa dhacdoo kaleeto, markii oo way wadeen adeeraday, obiyaa soo qortay, nimankiyaa sheegay, sawiradoodiyaa dhiibay, magacyadoodaa dhiibay, 10 tiri dhibkii ugu dhacaa sheegay, xaaladda se wax walbay igu noqdeenaa sheegay. Marka wixii o dhan sheegay, mobilkaygaa la ii qaaday. Waxaa la mobilkan waa lasoo baaraya yaa la dheh. Laba markoo mobilka ii maqnaay, askartii ay ugu dhex wareegsatay. Kadib waxaa laa lacagtan oo Daar Calis oo u aruuriyey ayaa lagala wareegaya. Kadib waxaa dhacday in cibaankii magacii laga bedeshto. Markii ciwaanka Cabdiqani lagu qoray, ilaa lambar Soomaaliya ku qoran sooma, markaa PayPal sars ama lambarkan aad ka bedeshid aad rabtid, koodoo diraya, right? Koodkii oo diray, koodkii marka oo diray kadib, cibaankii eega way awoodi waayeen inay magacii bay ka bedeleen, ciwaankii inay la wareegaan way awoodi waayeen. Markii awoodi waayeen, waxaa dhacday in ana cibaankii mobilkeyga ana waxaa dhahay waalidkeyga wargelinaya, cibaankeyga halaysiiyo. Markay kadib cibaankeygana aniga aa qabtay, wixii dhan hawada aa ka saaray. Okay, cibaanka markaa hawada ka saaray kadib, mobilkaa la iga qaaday, askartii ay iga qaateen wixii dhan. Markaa qorqoray, waxaa jirta in turjubaan iskaga dhigaya Kiswahili, aniga aan fahmaya laakiin aan ku hadli karin. Waxaa sheegay wax kaleeto loo bedelayay. Askarta markaas, naagta askariyada ahayd susu waa laa in 100,000 oo kee miiska loo saaray. Meeshan aqoona lagu geeyay, aniga askarta aqoona dad kalena waxaa isla dhex yaacay, waayo askarta ugu dhumanaysaa, waaya ugu dhuma waaya, cidaa ku kalsoonaa kara ma jirin. Xanuun aad iyo aad u badan oo dareemaya, dhib aad iyo aad u badan aa ii geysta. Cidda bini'aadanka aan ku kalsoonaa karin ii sheegi kartay? Qof bini'aadan aan ku kalsoonaa karin ma jirin waqti xaadirkaas aniga, ma fahanteen? Dadka ugu horeeya aniga cadow igu noqdan familkayga noqdan, ayagoo weliba Daara Calasow challenge ama tartan kula jiro. War Daara Calasow inta ii qabtay iimaadan qabanin idinka, okay? Iimaadan qabanina, runta anaan ii sheegaayo. Abga daar wax horaba ahaado, wax hore everything ahaado, laakiin aan Daar waxaa gabadho keliya oo maanta daacad uu caawi, waalidnimo uu ii caawiya. Yani Daar awaal badanaan u haya, ama fuustu arka ama waxarta aana wax iga gala ma lahan.
Wallah waa runte, wallah waa runte.
Kadib Waxaa dhacday kadib in meeshii adiga lii waday, naagta waxay dhahday gabadha kiiska dadweynahoo gaaray 100,000 lacag ma ahan in lacagta lacag loogu diray. Buugga ee qortay ee laabtay, qalinkii dul saartay ee dhahday xaggee geeyaa? Idib codadkaa daaraya, guys, cadeema kaleetana waa hayaa, ha iga hor bixina. Kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay waa la wadaaya gabadhan Ciise hartadaana, anaga maku kala laalaadno sharafkeena, mustaqbalkeena dhulka gelisay. Waxaa ku khasbana sharafka qabiilkeena inaad soo celino. Abgaalka waxaana cidda keliya oo gabdhahooda maanta kiyo dhahaan gabadhii maanta soo af dheeraatan, anaga madaxaa ka jarnaa, ma fahanteen? Weliba waxay sheegeen gabdho badan oo dhibkaas oo loo geystay oo xaqooda la dafiray. Okay, codada haya. Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liiga waday oo la dhahay meel waxaa la geenayaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daawoon dadka lagu waaleysiinaayey, korkayga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici weysay, dharkii la iiga dhigay. Waxaa dhacday in la dhahay 2022-dii ee gabadhan waalatay in la dhahaa la rabay. Markay Roberto kala tageen gabadhan waalatay, maskaxdeedana ma fadhinin ee waxa ku hadlaysay wax kaleetona uma kala xisaabsano ee la dhaho gabadhan gabar yar waay, gabadheen Daar Calis oo ku shaqaysanaya in la dhahaa la rabay. Sida kiiskeeda inta gabadhan laga iloowaayna meesha lagu haayo. Haddii aniga kiiskayga banaya, dowladda kiiskayga haysa, waakeeda been u ahay. Hal mar ku fikirteen waay anigii uu fikri weysan gabadha intay ka dhacday? Maada ku fikirna. Qof walbo afarta dhinacaa liisoo jeestay, afar qofood oo fuusto oo lacag la siiyey oo Daara Calasow tartan kula jirtay. Dad badan ay soo waceen oo aniga oo dhahayeen Daara Calasow maxaa ka doontay aniga qolkeen, maxaa u maaweysay? No, ani Abgaal aydan waxaan iigu imaanaya wax kale meen ninkaa igu wada xirsanayseen. Gabdhaheena Abgaalka markaad maana nimankee majority la siiyo, gabdhaha lama siiyo, ma fahanteen?
Kadib waxaa dhacday in aniga meesha lagu hayay sinaha cirbadoon oo curyaan dhigaa la iiga duraayay. Gabadhan waa isdilays, maskaxdeeda ma fadhiso, waxa ku hadlaysa wax kaleeto ma kala taqaano. Markaasaa waxaa la ii qoray in oo ii sheeg gabar oo cilmi nafsi taqaano in meesha la keenay. Gabadhan inta kiiskayga hooyaday xataa bee loo sheegay, hooyadii adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la astay oo dhehe gabadhaan anaga xiisa dana weena ceeba soo dheero, wax naga galana malaan, meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabduuli leeyahan meesha kuma jirta u dhahay gabadhan $1 milyan haddaa bixisan Ceeslow, gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkayaa dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan haddaa bixisan xataa Anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartiin. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa kusoo baxay, isbitaalkii aa kasoo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa kasoo cararay. Waa isla fahmada soo maa? Haddana codadka caddeynaya inaan adeeraday meesha igeynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska aaminay aba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir mid kale madoog badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa idaawi bajinin hee rabaa inay like meeshaas kasoo baxdo. Maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo, qofna wax u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag waa ka shaqeysaa, I agree, laakiin marnamo u maleyn maayo gabar la kufsado in lacag lagu qaadanayo, wallahi bilahi tala. Okay, ha kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rightska leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay meelaha oo la geeyay ay ku jirtaa. Komate taas. Tan labaadna sababta uga hareen anaxte ma og, taas way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan si run eh hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga caddaanayso inaanay askartii aan la hadlay OB aa qortay codkana xusuduwaysaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo an inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha joogo. Tanna waxay caddaanaysaa jawaabtiina waranaa rajeynaya dadkii aniga dhahayeen askarta maxay ugu orday, askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey, ma garateen? Allah mustacaan. Codkan kaleetana inaa mukhlisina rajeynaa. Shalay dhexan ka gasho dhehayso kaalay kufsada, weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay. Yaa tahay ii sheega. Okay, wait, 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 astaqfirullah. Kan qoraalkan inaa si fiican u akhristiina rajeynayaa. Qoraalka waxaa waaye ninka dhakhtarka ahaa, Doctor Cabdiqaadir aa la dhahaa, lambarkiisana intaan isoo saarayaa in oo aniga oo ninka dhakhtarka.
Nambarka waa lagaa xiraa, ha saari nambarka, waa la xiraa, ma saari karta, nambarka waa la xiraa. Akoonka dee nambar aad dadka u saarto waa lagaa xiraa. Anfac waaye waa ku baryaa ilaa hadal i caawi. Anfac waaye waa ku baryaa ilaa hadal i caawi. Warqadda ayaan kaa rabaa oo caddaynayso dhibka i gaaray. Abti alla ka baq, shalay garab ku siinay ku siinaya ay dhahday, Allah kugu dhaariyey i caawi. Gabartaada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray, halka qof ee caawin karo aad tahay, Allah dartii igu caawi, warqadda isii. Okay, gabadha waxbaa soo wacaa maleha, qoraalku iga qarsoomaaday. War waxaan gabadhan waa la baabaashay, runaan idin sheegaa, wallaahi waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tillaahi, hal kelmad oo beena kuma jirto. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la kufsaday, wax kasto. Marka dambana habra qabiil ku haysto aa been suuqa u geliyey. Anina waa ka aamus, sababtoo ani been moogtaga kama jawaabayo.
Daahir, lambarka qaad, lambarka ka qaad.
Marka shalay garabka.
Okay, dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirtilka iyo kursiga waraaqadeeda caddeynaysa hayo waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay Qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin. Meeshaana askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no, boy, dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan ninkan habarirta ee lahaa habarirta ee tagtay lambarkiisa ee kasoo qaaday ee ka codsatay weliba in isheeg ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu support gareeyo.
Nambarka waa lagaga xiraa, nambarka waa lagaga xiraa, ciwaanka waa lagaga xiraa, nambarka kaqaad.
Oh, okay.
Waa inaa appeal taabsataa.
Okay, hadda waxaa kaloo soo saarayaa. Okay, dhakhtarka waa kaas soo maahan. Okay, wait, marka hadda waxaa kaleeto soo saarayaa.
Caawa Ciise Harti TikTokaa laga jafaa. Meeqaa ku soo gaartay kabiir?
Okay.
Qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro, waa iga talo. Waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, fuusto cusub soo socoto. Allowba ayay xaggeen galaa? Ceeb saas tii horaa u taag la'naahay. Arrintan waa gruubka maxaa la dhahaa magaciisa? Gareen Xaaji.
Ciise Rush.
Caraas Xaaji.
Okay.
Ciise Rushaye.
Okay, kana maxaa u jirtaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee caawa boy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolagu sheekeena. Guys, oo wax dhan yaala soo flower yaala soo diran qoraal aqri.
Soomaalidu waxaa waayaba, dhegaysta, qofka oo dhimanaya waxay haddii qofka uu dhimanayo Soomaalida, qof gabadhaas dhimanaysa, gabdhaha Soomaalida waa la wada kufsadaa, ma sheegi karaan. Nobody ka hadli kara male. Hadday ka hadasho unukayna ceebayhe.
Daahiro, ku soco oo nagu socotaahe oo ku dhegaysanona.
Unukayna ceebayhe.
Waxaas mute ka gal, ma garata, dhagaa istira, ku soco.
Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub aa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay. Aniga waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waab inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn i gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilooga mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muut baraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho idka baryeena ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaan maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagna oo maanta saddex igu qabay inaan horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa isla fahnimadaas soo maa inaan maanta haddana adeeraday aniga ka hadlo, adeeradayna heerkan eega ay gaarsiiyeen. Teeda labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiisay? Never. Ani may aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaan Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtii aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtii gurigeeda liigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadada i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aa saas u celiyo markaa kaadinaya gaas xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because ani askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu sare askarta meesha ma aadin, qofku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kara, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kuwa kaletana waa la iisoo wadaa. Midka ishirqoolana, guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa, waa la iisoo dirayaa, adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka ishirqoolay waxaa niisoo saaray Snapchatkayga, niisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasna gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiilasha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, walaashiin iga yar baa ahay, qaarkiin walaashiin iga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda iyo sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna, soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa.
Nimanka kufsaday.
Waxaan rajeynayaa inaa screenshot.
Ninkaan ma nimanka kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkaan? Maxaa la yidhaha ninkaan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray.
Magaciisa ma taqaanid?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen fod dheere.
Ah, may, waa la helayaa, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Okay. Sawirkiis waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay oo iisoo dirtay.
Okay, ay.
Saas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid bili aadan aan la hadlo. Guys, aniga horta hore waxa aniga cid bili aadan aan dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa la dhibaateeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma malaynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici karin igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo, waxaanan ii mutaysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen, heer weliba qof bili aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bili aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bili aadanka ayeen shalay aniga ii dagaalamayeen, ii doodaayeen, ii banaanbaxayeen, gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaal, Ilaahay abaalkiina hanii gudo. Abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaas u difaacadeen baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahadcelina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ila damqadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ila damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahadcelinaya. Qof aan gabar la dhalan ma jirto, hooyaan gabar dhalan ma jirto, dumaraa ila tihiin. Shalaytana way support garayseen. Stillna aniga hadda walaahi ana fuusto kaleet in laygu soo riixana marabi, khayr jabaan kaletana ma baahni. Qof bili aadana dulmiye ma jirto, qof bili aadana u gafa ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameyn oo keliya sheegay, maadaama sharafkeyga loo gafayo, mustaqbalkeyga in lagu sii burburiya arabe. Waxa hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheyda dambo. Wixii aa ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ee rabtay fuusta Daara Calasow, Daara Calasow waa kana 20 jir waayo, ma fahanteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga inaa iisoo dhex bartii maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimiisoo gaarin, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caanin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragta, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibkaa xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar ina ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligay ayaa joogay, sharafxumo ma joogin. Waxaa lasoo qabsan jiray Marcos aa lasoo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadka ani markaas daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdala shalay aniga dadkii gaftiga ii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen, oo xijaabo ka tahay, oo suleeqo ku jirto, oo xiinfanin abti ku jirtay, dhammaan inta gaftii shalay aniga ii dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo. Waxaan nidhahna ma garanayay. Oo waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo ani shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa wax kaleeto man iga codsanaya gees, waa idin barya, gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta niisoo hor fadhiisto idin dhaho waxaasaani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye, xataa muudka gel. Dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Waxay igu dhiceen way igu dhiceen, ani waa igu abaal sheegatee. Maanta fiiri qofka maaragteen oo like baqiil kan lacagta oo dhidhiiban keliya ma baqiil. Waxaa qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, haddee xanuunkiisa la qabso, garabkiisa soo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kale damaha. Maanta shalayta waqtigaa u baahnaa garab istaaga, garabkiisa soo istaagteen, haddana waa ii abaal sheegateen. Kistaa kuwo ii soo celi, kii followerda followerkeyga ii soo celi, kii shalayta aron xurgufa dagaal naga dhexen ii caayay. Wax war waxaadan ii qabo ma lahan. Cafi masaamaxa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf, cafi masaamaxa iga aaragsana xataa waa cafiye. Ubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayey daa'uudnimo. In adeer shalay mid aa kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, ina aniga maanta in adeertaa ahay, inaad dumar ahay. Okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey.
War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bili aadana oo dacwaa u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qofaa maanta aflagaadi ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bili aadana oo maanta aniga aa wax weesma, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, everything waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa inuu ii cafiyo, aan ii cafiye. Qadarta Ilaahay ayaa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuu haddaa dareem, Ilaahay ayaa u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku ognaayay. Shaleetane mujeedaa daciifnimo igama yahay markaa oynayay, okay? Ma iga ahayn like inaa maanta ani aana karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaan leeyahay, Ilaaha awood leh. Ma fahamtay? Dhiiranaan iyo geestinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markii jirdil lagu geysto, kufsi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaa kasoo muuqanaynin, dadkii dhankaas horjeesta lagu beenaynayo, waxaanay lagugu tilmaamaa, aaday u xanuun badan tahay. Qof bilaadan uu dul qaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooyo, inaa ooyo, ma oynooyi, ani ma oynooyi, laakiin waa damqanaya, ma fahanteen? Ani ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadowaa idinka ahayn, aniga ma yeelan weligii yeelan. Qof aan guf ma jirto, qabil kii kamid caay ma jirto. Haddii Macbuudhan timaan, ani Macbuudhan wayla dhashteen, hooyadeen maxaana Daawud hooyadeen dhasheen, ma fahamteen? Anigina gabadh abgaraxsamaan oo iska dhalaalahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin xataa waxaa samayn karta, waa iga aamusi karteen. Qof bili aadana oo maanta u qabana malaha.
Waayahay, si fiicana u hadashay abti, abti maxaa si fiican u hadashay. Kheyr Allah ku siiyo, meeshaad tagtaba barwaaqa Allah, cadowgana Allah kaa qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhiba male. Dadkaani iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan familka ku siiyey, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiin Faniin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Daasharciga, dad familkaygaa ku siiyey lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu siiyey soo celi, dad wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo.
Ah, wallahi wax.
Wallahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey, ula xidhiidhay, laakiin ma rabi naago oo dirta, naagihii dirta ahaa oo isoo raaca oo beenta kaa sheegaya dhahay waxaan waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabi. Sababta waxaan arkay aniga adaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka markii haddaa arkay in adiga familkaaga ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artigayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabadha dii la kufsado yay wax yaan la sheegin, ma fahamta? Marka haddana waa ka nooshahay, ka noolid wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allaak waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo in la yidhaahdo waa qabiil, kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay, inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa. Ha ya.
Aaminsana mataqaanaa.